Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddada cad, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay lacag 100 milyan oo shilinka Somaliland oo maamulka degmada Salaxley uu ugu deeqay guddida dhismaha waddada cad ee Hargeysa, Salaxley iyo Guuxaa. Gudoomiyaha degmada Salaxley waxa uu sheegay tan iyo markii la bilaabay dhismaha waddadaasi mar kasta oo wax lagu kordhiyo in dakhliga degmada Salaxley uu kor u kacayey, waxaana guud ahaan ka codsaday bulshada in laga qayb qaato dhammaystirka waddadaasi.
Waxaan runtii anagu maanta ku wareejinaa qolada guddiga 100 milyan oo shilin Somaliland ah oo u dhigmaya 12,000 oo dollar. Waxaanu jecel lahay, insha Allah billahi kariim, hawsha wixii ay ka tari karta inay ka taraan, waanuna barbar taaganahay oo wixii itaalkayaga dhaqaalaha mar walba waxaanu horan oo ballan qaaday, iminkana ballan qaadayna inaanu tari doono, insha Allah billahi kariim. Waxaanu u diyaar garoobaynaa dowlad hoose ahaan inaanu mashruucaasi waa mashruuca ugu weyn, halkii kilomitire la sameeyaaba dakhliga ama miisaaniyadda dowladda hoose kor buu qaadaya. Waxaan rabaa 21-ka kilomitir markay imka dhammaadaan inay miisaaniyadda dowladda hoose ku kordhin doonaan 30% ugu yaraan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga dhismaha waddada cad oo runtii muddo 8 sanadooda shaqaynayey, maalin walba u kala hayay in qof bini aadama gacanta hoos dhigtaan wax weydiiyaan, maalin walba u fadhiisanaya shir waqti badan kaga lumayey. Ilahay waxaan ka baryaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale cid kasta oo waddada ka gacan geystay, sida wasiirka gaadiidka iyo jidadka oo gaadiid badan keenay, jaygiina keenay, hay'adaha kale ee xukuumadda iyaguna soo bixiyey wixii itaalkooda, sida kuwa shidaalka soo bixiyey oo kale. Cid wal oo waddada wax kusoo tartayba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaa in Ilahay miisaanka xasanaadka u saari doono.
Faysal Muuse Shide, gudoomiyaha guddida dhismaha waddada cad ee Hargeysa, Salaxley iyo Ina Guuxaa, Suldaan Cismaan Baane iyo Garaad Mustafe oo ka mida guddida dhismaha waddada cad ayaa iyana halkaasi waxay uga mahad celiyeen gudoomiyaha degmada Salaxley ee lacagta 100-ka milyan ee shilinka Somaliland ku wareejiyey dhismaha waddada cad. Waxaanay bulshada halkaasi fariin ugu direen in laga qayb qaato dhismaha waddada cad ee Hargeysa, Salaxley iyo Ina Guuxaa.
Waxaan u qabanay guddoomiye Shiine oo ah guddoomiyaha degmada Salaxley oo aanu ka guddoomayno lacag dhan 100 milyan oo kaalmo waddada ah, iyadoo aan ahayn tii ugu horreysay, ahaynna tii ugu dambeysay. Waxaanu leenahay Shiine guddoomiyaha, Ilaahay ha ku barakeeyo adduunka iyo aakhiradaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cidda kale ee mas-uuliyiinta ah ee howlaha haysana, waxaanu ka rajaynaynaa sidaa guddoomiyaha oo kale inay isu garab taagaan waddada. Waddadan waxa uu fahmay guddoomiyuhu dhaqaalaha ay ummadda usoo kordhinayso. Waxaanu leenahay hanaga daalina intay waddadaasi dhammaanayso, insha Allahu. 21-kii kilomitir baa bilaabmay, waana kii hawshii ugu cuslayd. Iska ayaga soo garab taaga, insha Allahu bismillahi kariim.
Marka ugu horreysa mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Marka labaad, wuxuu Nebigu inoo sheegay: "Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah." Dadka aan u mahadnaqin dadka, Ilaahay uma mahadnaqaan. Waxaynu madal waliba odhaahdeed bay leedahay. Halkan maanta waxaynu guddoomaynaa oynu guddoomiyaha degmada Salaxley ka guddoomaynaa 100 milyan oo uu ugu deeqay waddada cad oo u dhiganta 12,000 oo dollar. Mana aha markii ugu horreysay. Horta waxaan leeyahay Shiine oo ku matalaya sidaa xukuumadda ku matalaya, waa xukuumadda dee uu madaxweynuhu garwadeen ka yahay. Waxaanu leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa. Wax ka weyn oonu ku odhan lahayn garan mayno.
Waddadu hadalkiisii bay ku jirtee, wuxuu ihi markuu kiilo noo kordhaba, kilomitr marka la sameeyaba, dhaqaalaha degmada waxbaa ka bedelma. Sidaa daraaddeed dee waxa wuxuu ninkii caqli wuxuu odhanaya wixii soo baxaba waa in iyada la geliyaa. Marka imanka tani runtii waa hawshani 100-kan milyan waa hawl socodsiintii degmada ayay intii u taallay ayuu runtii noo soo amaatay. Marka waa xilkasnimo, waana dee shaqadoodii oo uu garanayaa runtii faa'iidadeeda ay leedahay iyo culayska meesha taaganna wuu arkaa, waanay og yihiin. Waxaa dheer runtii shaqaalaha hadda waddada ka shaqaynaya oo cuntadoodii iyo raashinkoodii iyadana ay maalin walba runtii ay qaadeen oo ay qabaan.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, Hargeysa.